Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta waxay ilaa hadda yeesheen laba kulan, waxayna mar kala ballameen inay isku soo laabtaan 20-ka bishan. Mucaaradku lama soo laaban niyad wanaaggii ay ku tageen shirkii dhacay 3-dii bishan, sida laga soo xigtay qaar iyaga ka mid ah. Waxay sheegeen in arrinka uu muranka badani ka taagan yahay inuu yahay wax ka beddelkii ay dowladdu ku samaysay afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka Soomaaliya. Laakiin meesha ay mucaaradku diidan yihiin ma ahan guud ahaan wax ka beddelka lagu sameeyey afarta cutub ee waa qodob ka mid ah. Inta aanan dul istaagin qodobka ugu culus doodda oo ay mucaaradka iyo xitaa maamul goboleedyada maqan isku raacsan yihiin inaan marna laga tanaasulin, bal aan marka hore eegno laba qodob oo isku aragti ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkii la shiray labada jeer. Kow, inaan loo laaban doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku waxay isku aragti ka yihiin inaan loo laaban karin nuucii doorasho ee 2022, iyadoo silicii ay madaxda maamuladu xilligaasi geysteen uu ahaa mid saameeyey cid walba oo dan ka lahayd doorashada Soomaaliya. Xitaa beesha caalamka ayaan oggolayn in doorasho noocaas ah loo laabto. Labo, inaan awood dambe la siinin madaxda maamulada. Ma jiro qodob dastuuri ah oo madaxda maamulada awood u siinaya inay soo xulaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ama ay xitaa saameyn yar ku yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 2016-kii si qaldan u siiyey awood aanay xaq u lahayn maamul goboleedyadu. Haatanna waxay Xasan Sheekh iyo mucaaradku isku raacsan yihiin inaan mar kale madaxda maamul goboleedyada la siinin fursad ay ku maamuli karaan kuraasta golaha shacabka. Haddii aan dhinaca kale dul istaagno qodobka laga yaabo inay ku kala tagaan Xasan Sheekh iyo mucaaradka, waa nuuca doorashada madaxweynaha. Dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, oo ah midkii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu dhigayaa inay xildhibaanadu ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, laakiin madaxweynaha ay doortaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya cod qarsoodi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa beddelay qodobkaas. Cutubka afaraad, qodobkiisa 49aad, xarafka ba ee dastuurka cusub ee uu Xasan Sheekh dhisay wuxuu leeyahay shacabka ayaa dooranaya madaxweynaha, kaasoo isna magacaabaya ra'iisul wasaaraha, markii uu doonana xilka ka qaadi karaa. Mucaaradku waxay rabaan in doorashada madaxweynuhu barlamaanteeri ahaato sida ay Soomaaliya weligeedba ahayd, waxayna aaminsan yihiin inay taasi u sahli karto inay xildhibaanada gaar ula heshiiyaan markii ay kuraasta soo qaataan, halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inay madaxweynaha shacabku soo doortaan. Waa halkan meesha ugu adag ee laga yaabo in lagu kala tago haddii aanu dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasulka imaanin. Qodobkan waa midka qura ay haatan isku mowqifka ka yihiin mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo aan dhinaca kale maalmahan arrimaha qaar isku aragti ka ahayn. Shirka soo socda ee 20-ka Julay, haddii uu qodobkan dhinac u ridi waayo, waxaa loo badinayaa inay wadahadallada Xasan Sheekh iyo mucaaradku halkaa ku joogsan doonaan. Haddii uu Xasan Sheekh aqbalo in madaxweynaha uu baarlamaanku doorto, mucaaradkuna waxaa la fahamsan yahay inay aqbali doonaan inay xildhibaanadu doorasho toosa ku yimaadaan, sababtoo ah ma jiro farqi togan oo u dhexeeya inay xildhibaanada soo qoraan madaxda maamul goboleedyada iyo inay soo xusho dowladda federaalka ah. Maxay kula taha adiga?